Waxaa lana ka rabaa inaanan dhig jalaq u siin wax walba oo xun iyo erey walba oo xun oo ka soo yeerayo khawaarijta, iyagoo soo marinaayo af khawaarij, iyagoo soo marinaayo dad isku ekeysiinaya, maaragtaa, dad adiga kuu naxaayo ama dad qarankan u naxaayo, iyagoo isa kaa dhigaayo. Waxaa lana ka rabaa inaanan u dhega nuglaanin barbugaando walbo oo halgankan lagu weecinayo. Waxaa lana ka rabaa inaan isku dhaarsano annaga oo xura iyo dalkeena oo xura, wax ka sokayso oo na qancinayo inaynan jirin ayaa lana ka rabaa. Waxaa lana ka rabaa samir iyo iimaan. Qofka markuu iimaankiisii fadhiyo dulduleelama yeesho, qofka markuu go'aankiisii fadhiyana dulduleelama yeesho. Taa marka waa meeshaasaan uga gudbayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo nasri tiro badan ayaan isu rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo khawaarijnama simaayo, waana guulaysanaynaa. Ciddii rabto waxay rabto qalbigeeda ha ku hayso. Ciddii rabto qarannimadan iyo khawaarij in la bixiyo iyo in xil lahaayo ha isku mid ha u ahaato. Annaga waxaan u soo baxnay oo keliya inaan khawaarij dalkan ka sifayno.
Kow, laba, saddex.
Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan khawaarij dalka ka sifayno. Fasiraaddii la doono ha loo samayso, ciddii doonto waxay rabto ha ku tidhaahdo, qayladay doonto ha dhigto, ciddii doonto xukun ha ku maaragta ha ku fekerto, ciddii doonto waxay rabto kale ha ku fekerto. Annaga hadafkeena ugu dambeeyo, dhiiggeena ugu dambeeyo waxaan u bixinaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Wax ka sokeeyo oo na qancinaa ma laha.
Kow, laba, saddex.
Aadaa u mahadsantihiin. Waan guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa khawaarij haddii Ilaahay idmo. Annaga oo maaragta sharfan ama annagoo nooloo sharfan ayaan maaragtaa lan xusi doonaa, ama annagoo geeriyoonnay oo ummadda Soomaaliyeed qulubteeda ku taalla ayaa lana xusi doonaa, Ilaahay agtiisana janno noo taalo. Taa marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walbo oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay, duruuftay doonto haba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin. Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay ka sii firxanayaan oo aynan indha idin siin karin. Waxaan u malaynayaa intaa hadda socoteen wax yaroo qashqashaada ma ahane, ciidan weyn oo khawaarijo oo na soo hor istaagay ma jirin. Sidaasay dhulka dhan uga sii baxayaan.
Iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta saaka idin hortaagan, waxay idin hortaagan yihiin waa baraarujin iyo dhiirigelin. Odayaashii cidda ugu dambeeyena waa idinla joogaan, odaxaad iyo oda iibaan iyo waxba idinma dhinan umaleyna. Saaka waa aragtiin waxay usoo qaateen tuutahana waa inay dagaalka ka qayb galaan, inaan idinka harin. Dhulka sidii lagu xorey lahaayaan u wada joognaa meeshaan. Waxaan ugu soo biiray hadda dagaalka hor kici doona sida Mustafa Dhuxulow iyo Dayax iyo niman waxaan ugu soo biiray naga maqnay waayahan. Marka dagaalku haddaa si fiican loo geli doonaan umaleeya. Ragga hor kici lahayna waa raggaas. Anigu waa daalnay moogta, annaga adinku saan u fadhino duurkan. Waa mahadsantihiin. Odayaashu waxaa kale idin sameeyeen maantay inay idin soo booqdaan, laba neefoo goolahay soo gadeen, waa oo odayaasha ugu horreeya odaxaad. Saaki tawfiiqda waa iswaafaqsan tahay. Faatixadan wada maranaynaa. Inta aad dul qaadateen iyo inta aad duurkan joogteen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad saakay aysan jirin wax idinka dhiman oo aad sugi laheedeen. Dadkoo dhanna waa soo wada socdaan.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Adeerayaal, awowayaal, waan idiin nimida, waa idin soo booqanay, waad u jeedin madaxdiinni labeenta cidoo dhan waa safan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday maaragtay mudanakaaltaal tahay, wixii aad lahaydeen madaxoo dhan waa joogaan, waa safay ku jiraan, odayaasha dhaqanka kulli. Marka waxaan rabnaa dardaaran iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wacyigelin iyo ballamid. Marka saad og tihiinba meeshaan waa dad deris aan naho, walaalaheenna gurikooda waayo, gurigeenna ma ahan. Marka intaan inaan ku soo dhammaanaaho ma ahan wax sahlan ma ahan. Marka waxaa naga maqan adduunka wax u qaalsan, dadaa naga maqan, dalaa naga maqan, cadowaana haysta. Marka arrintaasu wax nagu fudud maaha. Marka awoodda keliyahe annagu aan leenahay waa idinka. Marka waxaan rabnaa si hagar la'aana in maaragtay aan u wada shaqayno. Qof kastaana waajibay aa saaran oo awooddiisa mid laga maarmi kara ma ahan. Waxaa kaloo og tihiin nimanka nahaayaa waa cadow islaan, waa cadow diineed, waa cadow horumareed, wax walba waa diid oo nolol kastoo bini aadamku meesha kastoo faa'iida ka keenaya nimanka hor jeeda waaye. Marka qofka ku dhimatay jihaadkaas fii sabiililaahi ah waa ahlujinna, sida culammadu noo sheegeen. Kii ayagu ay dilaanna waa ahlujinno. Waxa laga shaqaysanaa waa aakhire iyo adduunyo. Marka taas waxay marka noo fududayna qof kastoo annaga nagamiduhu inuusan maaragtay cajis gelin, cabsigu gelin. Maxaa yeele dadka kulli waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayaga uu dilo. Marka waa wax qaala waayo runtii. Marka nimankaas waxaan rabnaa inaan maaragtay saf ballaaran galno. Dad badan oo Soomaaliyeedaa jira, dad deris ahaa jira oo inay naga caawiyaan diyaar u ah annaga, laakiin waxaan in la nimaa dareen fiican oo nimankaas looga adkaa karo. Awoodda keliyahe maaragtay rabna in meeshaas lagu xoreeyo frontline waxa waa idinka waay. Maxaa yeelay dadka waad og tihiinoo xabadda ninka rida iyo ninka xoogga keena oo kaleeto iyo ninka haddii Ilahay caqliga keena iyo ninka xoolaha lagu dagaalamaa keena, intaba dagaalka ku jiran, laakiin qofka ugu muhiimsan waa xabadda ninka rida waay, asaga ay ku dhaci xabaddu. Marka waxaan rabnaa dhiiggeenna inaan ku xorownaan rabnaa. Geedka xornimada wuxuu ku taagan yahay dhiig. Ma dhacayso in dadkaas ay naga tagaan haddaanaan ayaga dilin, annaguna aanaan dhiman. Marka waxaan rabnaa wiilasheenna iyo gabdhaheennu inay ku faanaan dhiiggiina, ay ku nastaan, oy xor ku noqdaan, oy maarata sharaf iyo karaama ku yeeshaan. Marka qof sideedaba gumaysi ku jirta oo guri islaameed joogtaahe sharaf ma leh, xuquuq ma leh, muxuu ahay, cizi ma leh. Marka saaka waxaan rabnaa inaan ballanno. Aniga waad ii jeediin, 70 sanaan jiraa, inaan qodaxdaa taaganahoon mar walba afka ka qayliya, awooddaydu waa intaas. Marka waxaan rabaa qof walba oo annaga naga mida, ama ha joogo ama ha maqnaado, cadowgaas inuu ku bixiyo awooddiisa. Ninka xool haysta uu ku bixiyo, xoog lagu bixiyo, aqliga talo lagu bixiyo, dhiig lagu bixiyo. Intaasaan ku guulaysan karnaa. Haddaan maanta joogi lahayn taaka ka mida dhulkeenni, intaa wax badanaan ka horumarsaan, ka sharaf badnaa lahayn. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, dhallinyaradeenna yaa tihiin, xooggeenna yaa tihiin, ciidankeenna yaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad maaragtay muxuu ahay dadkiina xoraysiin. Sharafta keliya oo waxa taariikhda gala waxa ugu fiican qofku inuu dhiiggiisa bixiyo. Hadda saad og tihiin, Xalane aad maqasheen, ninkaas Xalane la yidhaha waxa waye askari aan lahayn garaadoo dhan, calankiyaa laga soo cararay asagoo soo babaha inta keligii ismaadimo tegey, waana ku dhintay runtii. Taariikhdaasuu marka reebay, mana u malaynaayo inuu aakhire seegayo janno Ilaahay iidankiisa. Marka qofka nimankaas ku dhintaaho, dagaalkooda ku dhintaaho, wallaahi sida culimada waa aalo janno. Hadda adduunkana wax laga qaadaya ma jiraan. Marka waxaan rabnaa niyad inaan ku dagaalanno, xoolaheenna ku bixinno, xooggeenna ku bixinno, dhiiggeenna ku bixinno. Waad og tihiinoo saaka taaka dhulahoo uu leeyahay qadan Mursada ay leedahay oo bannaano ma jirto, haddii laga reebo kuwa koonfur naga jira. Marka ayaga laftooda saamaynay ku leeyihiin. Marka waxaan rabnaa saaka inaad u dagaalantiin si sida hore ka hufan, ka wanaagsan, ka qiimo badan. Annaguna waxaan diyaar u nahay oon idinku buurinaynaa inaan tabarteenna waa idinla joogaynaa insha Allah. Taaka dhulaho annagu aan leenahay intay jawaab haystaan, wallahi alcadiim waa idinla joogaynaa, mujeedaa. Marka waxaan rabnaa adeerayaal Inaad saas u ogaatiin, dhallinyaraa tihiin, fursadda keliya waxaa haystahay waa idinka. Maxaa yeelay qofka shaybka ahu waxaaba laga yaabaa in waktigiisba dhammaado, adduunka waxuu kulahay uu ka dhamaystay, laakiin adigu kulligiin curdanaa tihiin. Marka inaad gumaysiga iska qaadiinaad sharaf ku yeelan kartiin. Marka ma ahan in qofka weyn laftiisu oo xornimada uusan u baahnayn, laakiin waxaa laga rabaa waxa lagu xoreeyaa sembir waa dhalinyaro. Dadkuna waxay u badan yihiin waa dhalinyaro. Boqolkii waxaa la yidhahdaa bahalkii 75 waa dhalinyaro. Marka qofka dhalinyar oo badan oo xoog leh oo firfircoon, kaasaa xornimada aad uga faa'iideysa og. Marka adeerayaal, waxaan ku ballamaynaa, waxaan isku boorinaynaa, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan saaka cadowgaas ku jihaadno. Haddaad jihaad maqasheen, dagaalkaas waa jihaad. Wallaahi ayaan ku dhaarta inaan beenu ku jirin. Marka nin dalkiisa maqan yaho, dadkiisa maqan yahay, meelu ku nasta iyo meelu ku sharfanaadna midna ma haysto. Marka saasaan ku ballamaynaa, waana mahadsantihiin. Hada wabilahi towfiiq. Marka ugu dambeysana ma noqon doonto saaka inaan ballanaa haddii Alla idmo, waa joogtay noo ahaa doonta insha Allahu. Dhiirigelinta iyo isboorinta iyo maaragtay joogtay noo ahaa doonta biidni Illahi kariim.